Muhiimadda koowaad waxa weeye maanta inaynu halkan ugu hambaliyeyno farsamo yaqaanada, aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo bedeli doona farsamo yaqaano badan ama xirfadlayaal badan oo ajnebiya oo maanta job marketkeenna ama suuqeenna shaqada haysta. Xigmadda ugu weynna waxa weeyaan ee aynu u jeednaa marka aynu farsamo baranayno in aynu nafteenna ku anfacno, guryaheenna ku anfacno, waddankeenna ku anfacno. Dhaqaalihii meel kale inaga tegi lahaana uu jeebabkeenna ku soo noqdo iyo guryaheenna iyo carruurteenna. Taas ayaa muhiimadda koowaad ay tahay. Dadaalada sanadahan ugu dambeeyey ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday waxaa ka mid ah dardargelinta iyo kordhinta si muhiimadsiinta farsamada gacanta ee waxbarashada tooska ah ugu horreyn iyo waxbarashada xirfadaha ee maanta aynu halkan u joogno oo kale. Waxaa la dhisay laba iskuul oo aada u waaweyn oo farsamada gacanta ee waddanka wax badan qayb badan ka qaadan doona. Waa aragteen iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa sida laga dhigay maanta jaamacadaha waddanka oo dhan, waana ka qurux badan yahay, waana ka kambood iyo galaasyo badan yahay. Aqoontiisana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu gaadho heer jaamacadeed oo polytechnicada wixii la odhan jiray. Waxaa la dhisay dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Marka basically waxa weeye gobol kastoo waddanka ka mid ah waxaa ku yaala dugsi waxbarashada tooska ah oo farsamada gacanta ah. Waxa aynu ognahay sidoo kale inuu dugsigii farsamada gacanta ee gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, isaguna uu shaqeeyey, ardaydii u horreysayna ay insha Allah kasoo bixi doonto. Waxaa isaguna 2 sano arday soo saarayay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Berbera. Macnaheedu waxa weeye dhammaan gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa ka qani ama waa la furayaa ama way furan yihiin oo arday baa ka soo baxda dugsiyadii farsamada gacanta. Taa waxaan uga jeedaa aan ugu dheeraanayaa, marka aynu ka hadlayno farsamo gacmeed, macnaheedu waxa weeye farsamo gacmeed ni qof waliba gacantiisu biyo kaga dhergaa. Waxaad gacantaadaa ku qabsato oo keliya ayaa ku anfacaya. Haddii maantaba aad theory maskaxda ku hayso oo aad leedahay waxaan aqaanaa aragtiyo physics oo kala duwan, waxaan aqaanaa formulooyin xisaabahoo fara badan, oo aanad waxba naftaada ku qabsan karayn oo aanay ku anfacaynin, waa biyo codaanshe, wax badan kuumaa. Sideedabana markii ay iskaashadeen fikrad yaqaanka iyo farsamo yaqaanku ayay waddamada hore u maray ay gaadheen horumarka maanta aynu leenahay, warshadahay hore uga mareen ama qalabka aynu aragnay ee qaarkood maanta aynu hor yaalleen ay ku soo saareen. Waxaa iskaashaday farsamo yaqaankii iyo fikrad yaqaankii ama injineerkii iyo qofkii macallinkii ardaygii soo bartay theoryga, dabeedna wixii bay isu geeyeen. Fikrad yaqaankii wuxuu keenay in waxaa iyo waxaas ay suuragal tahay markuu formulooyinkiisa isticmaalay in la samayn karo, laakiin isagu ma samayn karayee farsamo yaqaan buu u baahday. Dabeedna labadaasoo iskaashaday ayaa waxay soo saareen horumarka caalamka ee maanta aynu aragnay. Marka la eega diiniyan, dhammaan ambiyadii Ilaahay soo diray farsamo yaqaanay wada ahaayeen. Dhammaan intay leekaayeen gacantooday ku shaqaysan jireen, waxna kula soo bixi jireen. Marka farsamadu aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Hadday tahay intan maanta ina hor taalla, waa halkaasoo laga sii gudbo. Marka aad shaar gacanta ku samayso, berrinta waxaad u baahan tahay berihii iyo wixii isku xidhxidh ahaa ee warshadda ka dhigi lahaa, waayo waa taqaanaa qaabka loo sameeyo shaarka, sayskiisa sida loo qaato waa taqaanaa, dunta laga samaynayo waa taqaanaa. Marka meel fog ma jirto, waa halkaa ammaanta joogtaan oo looga sii dhowaado. Waxaan idinku hambalyaynayaa qaybaha kala duwan ee farsamo ee aynu barateen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in farsamada gebigeedaba laguma qadee, farsamada insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaydu wax badan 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 waddankana ugu dari doontaan, naftiinana ku anfici doontaan. Wasaarad waxbarasho ahaan muhiim waxaa noo ah waxbarista heerarka kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee tiirarka waxbarashada. Tiir ka mida tiirarka maanta Aynu halkan ku hayno ee tiir ka mid a tiirarka waxbarasho maanta waxa weeyaan farsamadii gacanta. Halkan waxaa soo baxday ardayda halkan maanta fadhida oo tiradoodu dhammaan marka la isu geeyo 448, 448daasu way ka gudbeen maanta wasaaradda waxbarashada oo wax soo bartay, waxayna u gudbayaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.